Xayaat waa multipurpose market. Si gaar aan uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalaynaynaa. Runtii tallaabadan waa tallaabo mudan in lagu daydo, si aad iyo aadana aan ugu faraxsannahay magaaladeennan Muqdisho oo lagu soo bandhigay, laga furay carwo weyn oo qurux iyo badeecooyin kala duwanba leh. Ganacsatada Soomaaliyeed ee maantay nagala soo qayb galay munaasabadan iyo kuwa aan nasiibka u helin balse meediyu u tabin doono, waxaa la taalla xujadan ah inay sidaanoo kale ay u dhigaan magaaladooda Muqdisho haddii ay yihiin muwaadiniin dhaba. Runtii waan ogahay dadku isku tabar ma aha xagga dhaqaalaha, laakiin tani waa dadaal ay muuqato inaan qof kaliyihii samayn. Mar kasta oo la isu tago oo lagu fikiro in wax horumar ah la soo kordhiyo, waa mar walba ay ka dhigan tahay oo qof Soomaaliyeed uu shaqo helo oo dhul Soomaaliyeedna uu dhalaalo ama ifo oo bii'ada Soomaaliyana ay nadiif noqoto ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed ganacsatada Soomaaliyeed oo sidaan oo kale u fikiraya waa kuwa aan dhihi karno waa muwaadiniin dhab ah, qaybna ka ah dib u dhiska dalka. Dalkeenna Soomaaliya waad og tihiin, haddii ganacsi laga samaysto waa meesha aan dhihi karo wax kasta oo lagu maalgashado si fudud ayaa looga ribxi karaa, maxaa yeelay waa ganacsi dehen waay, waad ogtihiin. Amnigu waa challenge ama caqabad jirta dalka markaan ka hadlayno, laakiin haddana amniga oo laga shaqeeyo ayay tani qayb ka tahay. Maalgelinta dalku iyo wax soo saarka dalku waa qayb ka mid ah amni dhalinta dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay waxyaabaha aan ka baranay burburkii, dadku hadday baahdaan waxay u fikirayaan si negative ah oo khalad ah ayay u fikirayaan, gaar ahaan dhallinyarada. Haddii dhallinyarada meelahan dhaldhalaalka ah wax kasta laga heli karo uu ka shaqeeyo ama uu ka adeegto isagoo niyadiisu qoyan tahay oo dhalaalayo, xaragoonayo, horta soo aadaa soo rafa maba imaanayo. Wuxuu ku fikirayaa marka yacni inuu sidaanoo kale nolol iyo ganacsi iyo horumar u abuuro. Hadba wixii loo bilaabo ama uu arko ayuu xariif ku yahay qofka dhallinyarada. Marka in loo bilaabo horumar, ganacsi, bilic, in la shaqaysto, in nadaafad lasoo bandhigo, taasi waxay ka dhigan tahay in dhallinyaradii lagu tartansiinayo horumar. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee sidaan u fikiray. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho 3 sano, 4 sano ka hor siday ahayd iyo maantay sida ay u taallo aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Taas macnaheeduna waxa ay tahay ama dib u dhiska la sameeyey oo goobaha danta guuda dib loo dhisay, hadday laami tahay, hadday meelo kale tahay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dalkoodii inay maal gashadaan ku dhiiraday. Runtii Meelo badan oo shalay ama sanawaad ka hor aad u masayri jirtay uma masayraysid, oo wixii aad meelo kale uga baahnayd halkan ayaad ka heli kartaa. Ganacsiga noocan oo kale ah wuxuu suuro gelinayaa adeegasho loogu adeeg tegi jiray dalal kale in looga kaaftoomo. Qofka laftiisa ajnabiga ah ama qurbaawiga ah oo dalka dibaddiisa ku noolaa, adeegyadii uu u baahnaa ayuu sidoo kale si fudud uga heli karaa halkan iyada ah. Marka waa xaqabtirid bulsho, waa horumar, waa maalgashi, waa niyad wanaag, waa shaqasiin dhallinyarada Soomaaliya shaqo siiyey. Marka waa multipurpose. Waxaan uga fadhinaa, haddii Alla idmo, ganacsatada asxaabtayda oo hortayda fadhiya oo aan runtii aan wada jeclahay inay maalmaha ama bilaha soo socda midaanoo kale aan xarigga uga jarno, kala soo qayb galno xarig jarkood.